Aynu joogne Suudaan
Isug, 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 isug. Isuga, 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 isuga. Insha Allah Ilaah u naxariisto. Anigu fanaaniinta waan jeclaa heesahooda, maasha Allah. Qaraami, maasha Allah, gobonnimo. Okay, gobonnimada, okay. Waraadha heeskii Magoolka waxaan raadinahayaa, heeskii wadaniga ahaa ee qaadaysay Magool, Allah u naxariisto.
Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto.
May, may, may.
Ninka guba dhulkeena la Gumaysto.
Ka tashada.
Kugu garanay taladaad la gurguuranaysa ee cadka goosa buuxda. Kugu garanay taladaad la gurguuranaysa ee cadka goosa buuxda. Gargaartiyo gogoshaada lama cuno, ciidaada lama cuno.
Dalkeenna gubay.
Gargaartiyo gogoshaada lama cuno, ciidaada lama cuno. Xaqod gacanta haysa, Ilaah kugu gargaara. Xaqod gacanta haysa, Ilaah kugu gargaara. Gurmad male qiyaamo, gorba gohortii ka dambaysabay kula soo wadaa. Gurmad male qiyaamo, gorba gohortii ka dambaysabay kula soo wadaa. Waraygeed sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa ka tegey. Taasna waa heeska gumaysiga dalkeenna Soomaaliyeed in laga ilaaliyo weeye. Taasi waa dardaarna iyada naftirkeeda. Waa idin salaamay kulligiin, waa idin salaamay, waa idiin soo istaagay. Caydu waa ceeb, waa reeban tahay ceebtu. Dhaqan xumadii 6dii sano waa foolxumo. Dhaqan xumadii aad barateen oo ina Farmaajo idin baray, rag ninkii maanta meesha taagnaa ee fiigfiigsanaa ee dhinacyada fiirinahaya, dhaqan xumaduu idin baray, ceeb bay idin tahay. Dumarka waa hooyada, waana walaasha, waana dhashay, waana kuu dhaxday. Xishooda. Dhaqan haddaad leedihiin, xishooda. Kole dhaqan malihidiin. 6 sano ayaa marin habaabina lagu sameeyey, dhaqan xumana lagu sameeyey. Inaad dadka caydaan, xishooda, xishooda. Raggiina caytamahaya, xishooda. Dhaqan xumada gurigaagaad kala timid inaad gabar caydo oo diric iyo googorad uga dhigtee, gurigaaga hooyadaa iyo familkaagaad ceebeynaysaa. Gurigaaga meeshaad ku soo barbaartaad ceebeynaysaa. Caydu waa ceeb, cayduna waa caliyo, qofna wax ugama qaadaysaa. Anigu xaqaan ka hadla, anigu shaqsi Soomaaliyeed baanahay, anigu Soomaalinimo xaq baan ugu leeyahay. Dalkayga waxa ka jira inaan ka hadlo, anigu meesha dhibaatada ka jirta inaan ka hadlo waa xaq, waa muqadas. May garatay? Cid aan magac ka baryaayo iyo cid aan ka baryaayo magac iyo qabiil ka baryaayana ma jirto. Aan idin sheegahaya kacaytamahaya dhaqan xumada filadan iniigu soo sheegay, dhagaha iniiga soo buufiyey idil Farmaajo. Ha ina Farmaajo maaha, waa wacal. Dhaqan xumada iniiga soo buuxiyey, cidaan ka baryaaya ma lahan. May garatay? Guryihiinna ayaad kala timaadeen. Meesha barbaarkaagaa khaldanaa. Markay qof waxaad ku caydaa waaba khalad. Anaa meeshaan soo galay, anaa miidiyahan soo fariistay, maxay hayteen, maxay internetka anaa soo daystay. Xaq baan ku leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Wixii aan qabo iyo wixii aan maxay hayteen dowladdeeda cusub ku darsanahayo iyo ninkaan ka degay maanta dhinacyada fiirinahaya wejigaa maxaarka leh.
Wejiga bararsan ee wejiga soo bedeshay, wejiga Amxaarka leh, Etoobiyaanka leh, ya baan ka hadlahayaa anigu. Dowladdeeda cusubna waa soo dhawaynahayaa. Marwadiisa First Ladyna halkaasaa ka salaamahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa First Lady halkaasaa idinka wada salaamay. Xasan Sheekh Maxamuudow, hool baa kuu, maxay tahay, kuu bannaan, hool baa ku sugaysa. Allaha kuu fududayaa ku leeyahay. Soo dhawow baa ku leeyahay, waa ku soo dhawaynahayaa. Waa muqadas. Wuxuu raba gadaal hadduu ahaado qofka bini aadanka. Dalka Soomaaliya nin kastaa maamuli lahaa, nin kastaana hogaamin lahaa, nin kastoo hogaamiyana waa in lagu soo dhaweeyaa, waa in welcome la yidhahdaa, ilaa hawshiisa la arko. No mucaarad, no mucaarad. Ma garatay? Waxaan idin leeyahay soo dhaweeya. Qabiil uma fadhiyo, Soomaali buu u taagan yahay. Qabiilka miidiyaha dadka ku caaya, ku aflagaadaynahayo, ha fashilinina. Xasan Sheekh Maxamuud ha fashilinina. Qabiil meesha uma taagna, qabiil uma taagna, Soomaalinimo u taagan yahay. Ha fashilinina. Qabiil maahan, ha fashilinina. Qabiil kuma taageeraya, ha fashilinina. Qabiil kuma support garaynaya, ha fashilinina. Idin sheegahayaan, joojiya. Xor weeye qofkii mucaarad ah iyo qofkii muxaafid ah, xor weeye, kuma handadi kartaan. Magaalada Muqdishona laguma ugaarsan karo shaqsi Soomaali ah, shaqsi Soomaaliya laguma ugaarsan karo. Waa khaldan tihiin. Ha fashilinina, ha fashilinina. Shacabka Soomaaliyeed walaalaad tihiin, degaan baa idinka dhexeeya, dhul baa idinka dhexeeya, dhaxid baa idinka dhexaysa, hilib baa idinka wada dhexeeya, ehel baa tihiin, qaraabaa tihiin. Isdaaya. Xamar nabadgeliyo ha lagu wada noolaado. Dowladdan cusub dhalatayna ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, gacmo fur ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, ha la garab galo. Dhaqan xumaa naga degtay, dhaqan xumaa naga degtay, sixir baa naga degay, qashin baa naga degay, fadaraa naga degtay, may fahamtay? Fusuq baa naga degay, akhlaaq xumaa naga degtay, cay baa naga degtay. Roob baa noo dahay haddaan nahay shacbiyadda Soomaaliyeed. Dil baa naga degtay, xasuuq baa naga da'ay, ugaarsashaa naga degtay, dhibaataa loo geystay shacabka Soomaaliyeed 6dii sano. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Maxay ahayd tan gaajaa idinka degaysa? Reerkan waa saan kulul yihiin, reerkan waa saan kulul yihiin. Meeshay soo istaagaan abaar iyo qiiq iyo gaajo. Qofna markuu soo istaago waxa weeye, xataa hadduu wax ku siinin, Ilaahay baa ku barwaaqaynahaya, Ilaahay baa ku qaboojinahaya, Ilaahay baa ku qaboojinaya, irsaaqada kuu soo furahaya. Reerna waa saan kulul yihiin, reerkan waa saan kulul yihiin. Anaa idin sheegahaye, anaa walaalkay ila nool yahay oo walaalkay yahayo idinka badiye. Ma garta? Islaantan iyo wiilkan isdaba cararahaya, ina Farmaajo ee Amxaarka laga dhigay, ee burukada lacagtii maxashuurtii shacabka Soomaaliyeed buruko iyo wejiga in lagu bedesho iyo naasaha in bambiiro la gashto, ya rooseeto la marsado, ee maxay taheen, photosheer inta lasoo gashto photomodel laga dhigto, waa ka raysanaynaa, waa ka raysanaynaa. Roob baa nooga tahay canshuurtii shacabka Soomaaliyeed ee laysku qalqalahayay, ee wejiga balaastikada gabadha yar laysaga dhigahayay, timaha burukada la gashanahayay, naasaha balastig lasoo gashanahayay, dhaqanka rooseetada, maykabka socda, dhaqan xumada waa ka raysanaynaa. Waxaa idiin yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo humble ah, nin humble oo faraxsan ah, akhyaar ah, marwo sharaf la qaba, go'aan leh, aan milkiilo wadanin. Ma garatay? Ma garatay? Ee aan milkiilo gadaash ka shaqaysanaynin, oo xaas hor ordaysa aysan jirin, xaas fashilinaysa ay jirin, rag ku shaqaysanaya aysan jirin. Asagu wuxuu cintigiisa ka soo baxo ku dhaqaaqahayo ayaa dalka la wareegay. Marka waa inaad soo dhoweysaan. Gacmo fura ku soo dhawaada, gacmo fura ku soo dhawaada, gacmo fura ku soo dhawaada. Na waa soo dhaweynaynaa. Siiba aniga ina Cabdullaahi Farmaajaha welcome baan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, welcome baan ku leeyahay, adiga marwadaada sharafta leh ee akhlaaqda leh ee edabta leh ee diinta leh ee xishoodka leh ee micnaha first lady taqaana, ee shacbiyadii masaakiimiinta ahaa, agoontii masaakiimiinta ahaa, ilmihii yaryaraa quudin jirtay. Waa soo dhaweynaya, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa maanta waxaan daawanahayay khudbaddii ninka Amxaarka ahaa ee wejiga loo bedelay. Anigu ninkii ila dhashay wejigiisii ma lahayn.
Ninkii aan meel kusoo wada korno ina Farmaajo ahaa, wejigaan maanta arkaya, wejiyadaan arkahaya 6dii sano, weji Amxaar baan arkahaya, weji Etoobiyaan arkahayay ee dhinacyada fiirinaya. Markuu qudbaynhayayba aad moodid inuu baqahayo, Xasan Sheekh fiirinahayo oo marba dhinac fiirinahayo oo marba dhinac fiirinahayo, ee islaanta garab ordaysay, islaanta garab ordaysay, eygeedii gacantay ku sidatay ee la ordaysay, madaxtooyada la soo gashay bilqad. Waxaan kuu sheegahayaa, Xasan Sheikhow, waxaan kaala talinayaa kow, waxaa weeye maamulkii laga soo tegay Nabad iyo Nolol waa inaad kursiga ka wada qaadaa. Kulli wuxuu wada dhiibay waa in amarkaaga la maqlaa, waa in Nabad iyo Nolol wixii ka tirsanaa waa inaad kursiga ka wada dejisaa, waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad guriga aad degaysid iska nadiifisaa. Qarax laguugu xirayaa, kaamira laguugu xirayaa, sixir laguugu aasaya, sawirada meesha ku dheggan uu ku saxay gadaashooda sixiraa ku jiro, soo fur sawirada meesha ku dheggan ay ku dhegsadeen. Aadan Cadde sawirkiisa sixir baa ku jiro gadaal uga xirnaa. Kulli ka wada fuji. Gurigaaga qur-aan saaro, nadiifso, baar darbiyada, kaamiro laguu geliyaa, geedaha laguu geliyaa, meel kasta laguu geliyaa, maxay tahay, taleefanada, laymanka, kulli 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 iska nadiifi. Waa iga talo, waa iga talo. Taasi waa mid, waa taladaas siinaya madaxweynaha cusub. Markay runtaa sheegahayaanu, xaqiiqdaa laygu imaanaya, xaqiiqdaa laygu imaanaya. No inaa u qariyaani markii anaa idinka aqaana maxaa Farmaajo, anaa idinka aqaana islaamta hor ordayso ilmaheeda 6da sano kasoo carartay, anuu ila dhashay. It's me. Wuxuu yahay aniga aqaana, anaa shacabka la qaybsanayo. Taasi waa mid. Wax allaale wixii Nabad iyo Nolol asaga ku xirana iska fogey, wax allaale wixii asaga ku xirnaana iska fogey. Daadi, new face keen, new shaqaalo keen, ka wada deji xilka, iska ilaali ciidamadan uu diyaariyey ee tuumaajiga uu soo diyaarsadayna. Haddaa aragti nin ciidan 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 ku haya, waa nin wax damacsan. Ciidamadan uu asaga maskaxda brainwasher ku sameeyeyna, uu Odawaa ka mid yahay oo Xajar ka mid yahay, uu ka mid yahay odaygii maxay hayteen Mareexaan ee hor ordahaya, uu ka mid yahay odayga Mareexaan ka mid yahay, oo Nisa ka mid yihiin, Yaasiin Faray ka mid yihiin. Kulli daadi, waa inay amarkaaga maqlaan. Odawaa waa inay amarka maqashaa, madaxweynaha cusub waa inaa maqashaan. Iskuma taagi kartaan, waa mamnuuc. Haddii kale maxkamad baa nila saaraya, waa nila xirxirhayaa. Barkee markay ka degto dowlad, markay ka degto maamul, maamulka kala imaanahaya waa in wixii horeeta uu daadiyaa. Waa sharci adduunka u yaala. Duqa magaalada waa inaad kulli ka wada dejisaa, qofna ha aaminin. Waa inaad dad cusub keensataa. Xitaa kan gadaashiisa taagan Maxamed Farmaajo ee shalay adiga waardiyaha kuwa oo Sheekh Shariifta waardiye la ahaa, iska bedel. 6 sano ayaa dhaqan xumo lagu jiray, 6 sano ayaa dhibaato shacabka lagu hayay, 6 sano ayaa brainwasher lagu sameynahayay. Kulli iska wada daadi. Waa talo. Yaa lagugu shirqoolin, yaa lagugu dilin, yaa lagugu dhibaateynin. Waa talo. Waa inaa maqashaan madaxweynaha cusub amarkiisa, waa inaa maqashaan, waa inaa ka wada degtaan kulligii, waa inuu idinka wada raafaa. Nabad iyo Nolol wax sheegta waa inuu ka fogaadaa Xasan Sheekh, waa inaa ka fogaataa. Anaa idinka badiya. Maxamed Farmaajo wax ma ilaawo, waa qabiid, waa mariid, naag hogaamisa ma garatay? Waxaa weeye yaa jamba laguu dhigin, askarta ayaa lagugu dirin, askarta ayaa lagu isticmaalin, askarta ayay ku inqilaabin, askarta ayay ku dhibaateen, askartaan ooyeysa, askartaan ooyeysa ayay ku dhibaateen. Is ilaali. Kulligood brainwasher aa lagu sameeyey, kulligood maskaxdu ka wada bedelay, kulligood asagay ku wada qufulan, kulligood asagay wada shaqeeyaan, kulligood isagay dadka u laayaan. You have to be careful.
Waa taladaan siinhayo Xasan Sheekh. Kow, Maxamed Farmaaje oo Xamar kuu soo fariistay, ee kuu soo fariistay, maxay tahay, aeroboorka, ee guriga uu degay 30,000 ka baxsanhaya, ee nabad iyo nololkii iska dhigahaya. Maxamed Farmaajo wax ma dhicin, wax ma boobin, waxba ma arkin, waxba ma urinin. Anaa keenahaya, anaa keenahaya dadku lacagta u dhiibtay, lacagihiisa meeluhu kala geystay, wuxuu ku qabsaday anaa og. On my familkiisa aniga ah, anuu ila dhashay, anaa idinka badiya. Haddaad guri u samaynaysaan, dibadda ugu sameeya. Dadkiinaan ooyahaya ee baryadii bilaabatay ee qaaraankii iyo maga Allahi maga rasuulka uu dhaqanka ee naagtan ugu samaysay, uu North America iyo Yurub uu ku tuugsan jiray, maga Allahi maga rasuul oo lagu haysta Maraykanka lagu haysto, may garatay? Oo New York Time ku soo saartay ee banka fraud iyo tax fraud iyo wire fraud ya ay ku soo oogtay, may garatay? Ay kusoo oogtay, maaragtay, maxay tahay, Revenue Canada. Revenue Canada waxaa la yihahdaa hay-adda sharcida sharciga, maxay tahay, hay-adda canshuur ururinta ay kusoo rogtay ee criminal, maxay tahay, case ah. Waa sheekadii weeye, maga Allah maga rasuul, wax ma cunin, wax ma urin. Haddaad nabadii nolol waxa u ururinaysaan nin kibray oo dhowr bilyan afka u dhigtay oo meeluu kala geela la'ya ya iyo naagtiisa xoolahay meelaha geysatay, anaa bannaanka keenahaya. Laakiin Xamar no, Xamar guri looguma dhisi karo, Maxamedna kulama deganaan karo. Xasan Shiikow, haddaad taladeeda qaadanaysid wey, Maxamed Farmaajo you must go. Waa inuu ka guuraa Xamar. Maxamed Farmaajo waa inuu ka guuraa. Maxamed Farmaajo waa ruud, Maxamed Farmaajo waa cuqdadiiste, Maxamed Farmaajo dhibaatuu ka taliyaa. Waa inaad Xamar ka rartaa. Naagtan baa ku wada meesha keensatay askartana inuu halkaa usoo fariistuu rabaa, in lagugu dhibaateeyaa la rabaa, in lagugu inqilaabaa la rabaa, in dagaal ka dhaca Xamarka lagu afduubtaa la rabaa, in amarkaaga la diidaa la rabaa. Haddaa rabtid dowladdaada inay kuu socoto, Maxamed Farmaajo Xamar waa inuu ka guuraa. Xamar waa inuu ka baxaa, asagii islaantiisa isdaba ordahaya, islaanta dharka dhigatay. Waa inuu Xamar iyo maamulkaaga ka baxaa Maxamed Farmaajo, haddaa rabtid maamulkan inuu kuu hagaago oo dhibaato kaaga imaan. Waa taladaan ku siinahayo. Markee ninkaa wax ma ilaawo, waa mariid xaasida, waa amxaar, wejigiisina waa bedelan yahay haddadaan. Ninka arkaya saakayto dhinacyada fiirinaya, ku fiirinaya mar kasta ee street qofka ula hadli karin ya, waa idin sheegaya, Xasan Shiikow waa inuu Xamarkaaga baxaa. Ha lacagta lagu kiraysanayo 30,000 ha xaguu ka keenay 30,000? Waa canshuurtii shacabka, waa lacagtii shacabka, lacagta ku bixinaya 30,000 ee guriga kiradiisa iyo raashinkiisa u dheer yahay oo bishii la isticmaalaya 200,000 oo US dollara. Xagee laga keenay? Xagee laga keenay? Waa su-aal, waa su-aal. Xaguu ka keenay? Waa canshuurtii shacabka Soomaaliyeed, waa deentii dalka Soomaaliya, waa xoolihii dalka Soomaaliya. Shacabka inuu wax ugu qabto ayuu ku raaxaysanayaa. Anaa idiin keenaya naagtiisa hantida meelaha dhigatay, anaa idiin keenaya xoolaha nimanka u dhiibtay, anaa idiin keenahaya xoolaha dibadda uu dhigtay, kulli anaa idiin keenahaya. Saa nadiif hadduu yahay, dowladda Maraykanka kuma soo ogteen dacwo, maxay ta, case criminal. Marka waxaa ku leeyahay Xasan Shiikow, haddaad rabto dowladdaada inay kuu hagaagto, haddaad rabto ciidamadan warkaaga inay maqlaan, haddaad rabto inay ciidamadan kaa dambeeyaan, haddaad rabto amarkaaga in la qaato, Maxamed Farmaajo iska saar, iska saar, iska saar. Ninkaan maanta saaki wejigiisa arkahaya iska saar. Ha, waa waxay ku heshiiyeen asaga iyo islaantiisa, waa waxay ku heshiiseen asaga iyo ciyaal suuqiisa, milkiilayaashiisa, inay halkaa aeroboorka kuu fadhiyo, ciidamada laguu soo adeegsado. Ciidamadan brainwash ku sameeyey, ma garatay? Uu ka mid yahay, maxay teen, Odowaa uu ka mid yahay oo garaadaha ku tahay, in laguu soo adeegsadaa la rabaa, in lagugu dhibaateeyaa la rabaa, in amarkaaga la diidaa la rabaa, in lagaa soo horjeestaa la rabaa, in lagugu soo banaanbaxaa la rabaa, in lagugu soo duulaa la rabaa, in lagugu dhibaateeyaa la rabaa. Waxaan ku leeyahay, Maxamed Farmaajo iska saar. Xamar waa inuu ka baxaa.
Xamar beesha caalamka waxaan leeyahay, Maxamed Farmaajo iyo islaamtiisa iyo gruubkiisa uu wato Nabad iyo Nolol dhibaatay la fadhiyaan. Waa in uu Xamar ka baxaa, waa inuu ka tagaa Xamar. Hadduu baasaboorkiisa dhiibta, maxaa naga gala annaga? Asaa iskiis u dhiibtay, annaga maxaa naga gala baasaboorkiisa hadduu dhiibto? Waa inuu ka baxaa Maxamed Farmaajo Xamar. Waa haddii la raba Xasan Sheekh in dowladdiisa hoggaankiisa ay meel marto. Matalo khudbadiisii saakayto muusan oran caayda dadka ka daaya, caayda dadka ka daaya muusan oran. Nabadii Nolol waxa miidiyaha jooga dadka ha caayina ma dhihin. Markii asaa dhaqankiisa waa aamusan yahay, in lagu caayo kuu soo diraya, dad buu kuu soo adeegsanaya, asaga kuma soo raadsanayo. Waa aamusan yahay, waa dambas busto huwan weeye. Ma garatay? Caayda dadka ka daaya, mas-uuliyiintaad caayaysan ka daaya. Waad ku mahadsantahay haddaa ay taageeraysaan. Maanta mausan oran caayda dadka ka daaya, kamuu hadlin. Raalli buu uga yahay dadka inay caayaan, dadka inay caayaan oo mas-uuliyiinta aflagaadeeyaan raalli buu uga yahay. Waa talaa ku siinahaya, waad ka shallaynaysaa haddaadan taladaas maqlin. Taladaa ku siinahaya anu run baa kuu sheegahaya, xaqiiq baa kuu sheegaya. Anaa idinka aqaan Maxamed Farmaajo islaamtaa ordaysa ilmaheed ka soo carartay. Ayaduna waxay rabtaa labadii baasaboorba, marna Canada inay timaato, marna Toronto timaato, caruurtayda sixir ku siiso, sixir ay Afrika uga keento, saa ugu qululubisa caruurtaydii sixir hahay inay ku sixirto gurigaygii, sixir in lala soo gasho, ay meelaha wareegto, asaguna fidmadaada inuu ka taliyo. Ciidamadaa kuu soo bannaan baxay, ninkaan Odawaa kugu afcelinahaya, amarkaagaan la qaadanaynin, asaa ka dambeeya. Yuu kuu seexseexanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ka dhacahaya amar diidada ka dhacaysa Xasan Sheekh ee la diidan yahay inuu jegada ka bedelo, asaa ka dambeeya, asaa ka dambeeya. Maxamed Farmaajo asaa ka dambeeya. Iska fogey, iska fogey, waa inuu kaaga guuraa Xamar. Asaa Xamar yimid, asaa Baafale ka yimid, asagoo baasaboor ajnabi haysta, asaa yaqaana meeshuu aadahayo. Walaalkii Abi ha aado, Abi ha aado hadduu rabo, may garat, meelihiisa ha aado, Turkiguu cararay ha aado, Qadartuu cararay ha aado. Adeer, waa inaa u banaysaa maamulka cusub hawshiisa, waa inaad uga baxdaa. Midda kale, Xasan Shiikho, waxaan maqlahaya adoo dhahaya ila shaqay, asagoo ku dhahaya ila shaqay. Haddaad miyir rabtid inaad miyirkaagu caadi inuu noqdo, ha soo dhawaysan reerkaan. Reerkaan reer sixiroole weeye. Shaqa yuu kula qabanin, yuu gudaha kuu soo gelin, yuu maamul kula wadaagin. Iska fogey, iska fogey reerkaan. Anig kula hadlahayo la dhashay ma aaminahayo, aniga la dhashay xitaa nafsadayda kuma aamina hadday wax kasta dhacaan. Waa idiin sheegaya an, wallahi billah, been ma idiin sheegay, run baa idiin sheegayaan. Iska fogey, yuu kula shaqaynin, yuu kusoo faragashanin. Wax allaale wixii xaggiisa ahna iska fogey, wax allaale wixii xaggiisana iska fogey, wax allaale wixii la shaqaynhaya iska fogey. New people keenso, dad cusub keenso. May garatay? Bal suga, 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 suga. Waxbaalkii iga dameeyay. May maqashaan? Waa taladaan siinaya Xasan Sheikh. Ka fogow haddaad rabto ina caafimaadkaaga okoy noqoto, haddaad rabto dalka inaad si wanaagsan u hogaamiso, haddaad rabto ciidamada inay ku maqlaan, haddaad rabto shaqaalaha aad meesha u dhiibatay inay ku maqlaan, haddaad rabto gurigaaga inuu deganaado, iska fogey reerkaan. Reerkaan iska fogey, waa musiiba. Reerkaan iska fogey. Kow, waxaa kaloo kuu sheegayaa, guriga aad degtay iska buufi. Sun baa ay meesha ku daadiyeen, sun baa lagu daadiyey oo sanka haddaa ka qaadatid beerkaaga iyo wadnahaaga iyo maxay tahay googooynahaya. Waa inaa iska buufisaa, waa inaa keentaa maxay ahaytee kuwa caafimaadka, waa inaa iska buufisaa. Aaminin, ha aaminin. Anu run baa kuu sheegay, xaqiiq baa kuu sheegahay. Ha aaminin, albaabkaagan yuu soo gelin, siyaasadna yuu kugu darsanin, dalkana ha kaaga baxo. Ahay, dalkana ha kaaga baxo. May maqlaysaan? Waxba ha caytamina. Marka guri dhaqan xun baad kasoo askunteen, famil dhaqan xunba, hooyo dhaqan xun baa kusoo tarbiyaysatay. Waxa weeye, aniga xaqiiqdaa ka hadlahayaa. Waxay reerkan ka samaysan yihiin, wuxuu yahay ninkaa arkahayay Ee wejiga laga bedelay, ee wejiga amxaarka leh, ee dhinacyada fiirinayay, islaanta wejiga balaastikada gashatay, ee sixirka iyo qurunka iyo shtaadiinta iyo tuugnimada iyo boobka iyo qashinka aaminsan, waa inaa uga digaa Xasan Sheikh. Ha ha, waa inaa uga digaa Xasan Sheikh. Dowladda cusub waa inaa runta u sheegaa, waxa jira waa inaa u sheegaa. Wax kale daris kuugu soo noqon maayo. Yuu hadduu waddanka ka baxo u aado Turkiga, yuu soo degin, yuu kusoo laaban dalka. Xasan Shiikhow, dalka yuu ka soo degin. Shalay diyaaradaha markii lagu joojinahayay, diyaaradaha markii lagugu qabanahayay, diyaaradaha markii lagugu dhibaateynahayay, raalli buu ka ahaa. Islaantiisa raalli bay ka ahayd, milkiilaha Fahad Yaasiin raalli bay ka ahayeen. Dalka yuu kusoo noqoni Turkiga hadduu hadda aado. Dalka manuuc waa inuu dalka ka guuraa, waa inuu maamulka faraha kaala baxaa, waa inuu askarta kugu dirin. Hoostuu ka shaqaysanayaa, maskiin buu kaa dhigahayaa, dambas wuxuu noqonahayaa dab dambas huwan buu isaga kaa dhigahayaa. Waxaa weeye Xasan Shiikow, indhahaaga ha dheeraado, ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin. Waa igu ballan lacagaha dadka u dhiibtay, meeshuu geystay, hantiday ku samaysteen, say lacagay boobeen, hantiday boobeen, kulli inaa idinla qaybsado. Meeshay degi doonaan noloshooda waa igu ballan inaa idinla qaybsado. Maxamed Farmaajiya islaantaa ordayso lugaha dheer dheer leh. Bal maanta waad arkayseen Xasan Sheikh xaas buu leeyahay, laba xaas buu leeyahay. Xaaskiisii ma soo istaagin, ma daba cararayso. Waad arkaysay bilqan say u daba ordaysa, ilan eygeeda weeye. Balaq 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 balaq, ma xishooto, ma xishooto. Markaa idin leeyahay xaas iyo xaas la'aan, marwo iyo marwo la'aan ay kala yihiin. Markaa idin leeyahay waa sidaa. Xasan Sheikh waa nin dhaqan leh, waa nin diin leh, waa nin xaaskiis akhlaaq leedahay, waa marwo, waa first lady. Waa istaahishaa inaana first lady waa ku istaagay. Markay anigu naagta dhaqanka fiican waa jeclahay, waa soo dhaweeyaa. Dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, akhlaaq baana lagu soo koriyey. May garatay? Guurku waa dhaqan. Ninkii naagta isqaba waa inay kala dambeeyaan, waa inay naagtu xishootaa, waa inay ninkeeda ka dambaysaa, waa in meelaha xafladda uu tegahayo waa inay dhubuq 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 ninkeeda daba ordin, waa inay ninkeeda ka dambaysaa. Daas weeye, daas weeye anu ayiday. Markay famil wuxuu ka soo jeedaa akhlaaq leh, edab leh, xishoonaya, marwooyin sharaf leh, ee ninkeeda ka dambaysa, ee ninkeeda garab taagan, ee ninkeeda maxay teen taageero u ah, ee ninkeeda maxay haytay asoo qurux badan soo diraysa. Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay anu. Wallahi been idiin ma sheegayo anu. Anu xaqiiqdaan idin sheegaya, dee runta ma jecelidiin, beenta jeceshihiin. Taasi waa dhaqan xumadii ina Farmaajo iyo naagta lugaha dheerdheer leh ee wejiga balaastikada kusoo xiratay, ilmo yar iska dhigaysa, gabar yar ee naasaha balaastikada kusoo xiratay, ee ninka burukada u gelisay, rooseetada usoo marinaysa iyo makeupka weeye. Ninkiiyo naagtiis daba cararhaya ee dhaqankooduba dalkii Soomaali ceel ku riday, ee diin lahayn, ee dhaqan lahayn, een akhlaaq lahayn, oon edeeb lahayn, oo wax ay aaminsan uu aaminsan yahay ma jirto ina Farmaajo. Waxaan idin leeyahay reerkiinaan Daarood, reerkiinaan Daarood, waxaan idin leeyahay oday dhaqameedyadiina dib isugu noqda. Dadkaad miidiya kusoo daysateen Daarood, dadka caayahay, dadka haddaayaan akhlaaq yeesha. Dhaqankaa Daarood ma lahaan jirin. Xishooda, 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 soo dhaweeya. Shalayto sharaf buu idinkugu wareejiyey Xasan Sheekh, sharaf buu idinkaga tegay, ma garatay? Xishooda, dadka daaya. Reerkiinaan Mareexaan, odayaasha dhaqameedka reer Mareexaan, ugaasye ma lihine, odayada dhaqameedka xishooda. Dadkiina cishta akhlaaqda lahayn oo edabta lahayn oo edabta daro dadka caayahaya, xishooda, isqabta. Dhaqankaa nooga ciyaarin, dhaqankaan dhaqan Daarood lahaan jiray maahayne, dhaqankaa nooga ciyaarin. Markay famil aan dhaqan lahayn, nin ku caqliyeystay, naag ku caqliyeysatay inay dadka lacaayo, lacag lagu siiyo, mooshin inay biisi ku noqdaan ayaa idin marin habaabiya. Dhaqan yeesho, wax isku fala, soo dhaweeya dowladda cusub, soo dhaweeya Xasan Sheekh, lana shaqeeya Xasan Sheekh. Dalka Soomaaliya 4 sano maahayn, 5 sano haysanay maahayn, weligiisuu haysanhayaa. Hadduu dowladda si fiican u daadihiyo, weligiisuu haysana, kama degay. Waa boqortooyo. Anaana u caleema saarhaya.
Anaan u caleymasanaya boqortooyo inuu noqdo. Cayaal suuq dambe ma noo soo noqonayo. Maxaama Farmaajo dambena ma soo noqonayo, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxdo, dhadhashaa waalan, dhadharkaa ka daran. Ma soo, Maxamed, ma soo noqonaysid. Riyaa ku jirtaa, dreaminaa ku jirtaa, ma soo noqonaysid. Soomaali ku baratay, shalaa lagugu qaldamay, shalaa kaa aamusay. Soomaali kuuma sheegin, kuma aysan aqoonin. Nin maskiina oo wadaada oo Sheekh Shariif la yidhaahdo ayaa shacabkii been u sheegay, may garatay? Adigana shacabkii been baad isugu soo sharaxday. Mar dambeeta Soomaali ma soo horeysa. Waa ku baratay Soomaali. Soomaali dhaqan xun baad u keentay. Mar dambe kursiga soo fuuli maysid. Nin dambe oo Mareexaana oo waalan oo islaan hogaaminaysana kursiga ma soo fuulahayo. Kow, Xasan Shiikhow, waxaan ku leeyahay prime ministerka aad dooranaysid ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Anigu talahaan waxaan kuu siinahayaa reerkan calanka surtay ee labada reer ah, waa qabiil la yidhaahda Habar Awal iyo Habar Jeclo ee calanka samaystay. Ileen Boorame iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Soomaali. Calankaasay diyaaryihiin, way kula shaqaynahayaan, waa Soomaali biyuura. Reerkan dadka isku dirayo, Soomaali kala goynahayo, adduweynaha been u sheegahaya, prime minister ka dhig, prime minister ka dhig. Daarood waa ku daalnay, Majeerteen iyo Mareexaan waa lagu daalay, may garatay? Si Soomaali isugu soo noqoto, si wada hadalka isugu kiinfurmo, si ay dowladda wax uga noqdaan, si ay maamulka kuula shaqeeyaan, si ay cuqdada uga baxdo. Reerkan reer Sheekh Isaxaaq oo welicaada waxaa kala tashataa Muuse Biixi. Muuse Biixi wac, Muuse Biixi wac, Muuse Biixi prime minister baa idiin ogolahay. Dhigkaa rabta keensa dheh. Haddaa rabta ina Kaahin keenso, haddaa rabta Muuse Biixi keenso. Reerkan niwda ku haya kursiga saar, kursiga saar. Taariikh baad ka gelaysaa, baal dahab baad adduunka gelaysaa. Hadda kuu sheegaya, baal dahab baad ka gelaysaa. Reerkan calanka surtay ee Soomaali raba inay kala jaraan ee cuqudadii isku keengeliyey, aan wada Soomaali nahay, ilaan waqooyi koonfur waa walaalo, calankaa bulugaa naga dhexeeya. Cuqudadii Siyaad Barre lagu fashiliyey ayay meel la jiifaan. Soomaalina way iswada dhibaataysay. Haddaa rabti baal dahaba inaad geshid oo Soomaali isku keentid oo maamulka dhinac ka soo gelisid oo maamulka Soomaali kula wadaagaan, waxaa la yidhaahda Dir baa isla nahay iyo waxaa la yidhaahda Ir baa isla nahay ma jirtee. Reerkan kursiga saar, reerkan kursiga saar. Ninkii dilaacahayay, ninkii ooyahaya, ayagay u taallaa. Ninkii ooyahay oo Daarooda iyo ninkii dhulku isla dhacahaya iyo ninkii dhahaya waa go'ahayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baal dahab baad gelaysaa. Soomaali ninkii isku keeno taariikhdaad ku gelaysaa. Ninkii Soomaali isku keenay 30kii sano calanka beentaa lala ordahayay, ya ninkii Soomaali calooshooda isku faaruqiyey ee walaaleeyey ee caloosha isku baneeyey ee heshiisiiyey ee cuqudadii quri ka saaray, sameey. Somaliland si reerkan Habar Jecla iyo Habar Awal si anaa kuu sheegay, si guul baad gaaraysaa, taariikhdaad galaysaa, Soomaali ninkii isku keenaad noqonaysaa, Soomaali kii mideeyaad noqonaysaa. Si maadaama xildhibaano u joogaan, madax prime minister ku-xigeen ha siinin ayaga. Markaa siisid reerkan Daaroodka, prime minister ku-xigeen ka dhig si ay u hagaagaan. Prime minister ku-xigeenka ka dhigaysidna waxaa ka dhigtaa Dhulbahante, Oortable, Leelkase geli. No Mareexaan, no Ogaadeen, no Majeerteen. Anaa kuu sheegahay, Daaroodka kale ka dhig, Daaroodka kale ka dhig. Wallah, wallaahi taariikhdaad ka gelaysaa. Kabacdina wadahadal fur. Markaad hawshaada dhammaysatid, wadahadal la samayso. Adduunka gaaladana haysata, UN-kana haysta, beesha caalamka way kuu qoraysaa oday dhaqameed inaad tahay, oday nabadeed inaad tahay, Soomaali inaad isku keentay. Samey arrintaa, waa iga talo. Daaroodkan ku wareerinahaye, Dani kugu ooyahaye iyo maxay ahayd kan xunoo luqtale oo Kismaayo xoog ku haysta ooyahaye iyo ka bax. Mareexaankan CV-ga kuu keensaday iyo midkan Saacid oo waalan oo filada joogay oo waalan oo islaamta hogaaminaysa, Caashamadoobay hogaamiso, sixirka lagu haystay iyo xiiranaha iyo waxaa ordahay oo dhan kulli daaqada ka tuur, kulli daaqada ka tuur. Naguu sheegaya ha marka anu Soomaalinima ka hadlaya, anu xaqiiqda ka hadlaya. Soomaali say isugu timaadaan rabaa ani ahay. Ha, waa talo, waa talo, waa talo.
Say Soomaali isugu caloolfiyoobataan rabaa, say Soomaali u walaalowdaan rabaa, say Soomaali isugu yimaadaan baan rabaa. Si calanka buluga ayaguna maamulkooda ha haystaan sida dowlad goboleedyadoo kaleeto, laakiin maamulka waa inay ka mid noqdaan, waa inay prime minister noqdaan, waa inaa prime minister ku-xigeenka Daarood ka dhigtaa. Ha ha, waa talo, waa talo. Ana xaqiiqda ka hadla, anigu Soomaali heshiisinteedaa rabaa. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali waxaan rabaa inay cuqdada Soomaali baxdo, Soomaalidii midowde in loo qaadaan rabaa. May fahamti? Ha, Soomaali inay midowdaan rabnaa. Marka ma kala maarano, waa isu baahan nahay, laakiin cadaawaa nagu kala dhex jira. Taasi waa mid. Waxaa kaloo kaala talinahayaa Xasan Shiiqow, Ismaaciil Cumar Geelle dalka maamulka yuu kula hogaaminin, milkiilaha dalka Soomaaliya yuu noqonin. Sirdoonka uu soo dirsaday ka tuur. Laba dal oo waxaan nahay daris ah, wax la yidhaahda qabiil qabiil inuu kugu soo galo maaha. Waa in amarkaaga uu socdaa. Dalkaagaa ka weyn xaafad yaruu China ka iibiyey oo dadkiisa ku xasuuqay oo maxay hatay dowladaha galbeedka ee basaasiintiisa kusoo ururiyey. Yuu ku hogaaminin. Caqligaaga iyo fikradaada dalkaaga Soomaaliyeed hooyo u istaag, dalka inaa xoraysid, dalka inaa midaysid, dalka dowlad caadil inaa keentid, statekii dalka inaa soo celisid weeye. Statekii dalka waa inaa soo celisaa. Ha, Ismaaciil Cumar Geelle gurigiisiibuu soo wasaqeeyey, shacabkiisiibuu soo laayay. Dhibaatada dalkeenna ma rabiyo in Soomaali isu timaado, Soomaali inay midowdo ma rabiyo, Soomaali inay walaalowdo ma rabiyo, dowlad caadila inay timaado ma rabiyo, state annaga aan u madax bannaanahay inaan samaysano ma rabiyo. Ka fogow Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ka fogow. Geeska Afrika dhibaato ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. China yuu dhalkeenna nooga iibinin, dalkiisibuu China ka iibiyey, yuu ka iibinin dalka Soomaaliya China. Awalaa Maxamed Farmaajo kalluunkeennii China farta ka saaray. Awalaa Maxamed Farmaajo gaaskeenii iyo batroolkeennii uu u saxiixay, maxay hayteen uu saxiixay. Awalaa badaheennii uu Etoobiya gacanta ka saaray. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ka fogow sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay beesha caalamka, international communityka, Maraykanka, waxaan leeyahay dalka idinkaa gacanta ku haya sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle, dalka waa inuu nooga saaraa dalka Soomaaliya. Sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle ma imaan karo dalkan. Waa dal madaxweyne cusub qabsaday. Dhibaato in loo geysto dadka, in laysku diro, qabiilo in loo kala fogeeyo ayuu usoo dhex galay. Soomaali inaysan isugu imaan buu usoo galay. Ismaaciil Cumar Geelle dalka waa inuu nooga baxaa. Faragelinta dalka uu ku hayo waa inuu nagala baxaa, waa inuu nagala baxaa. Because sababtee waxa weeye wuxuu idinka dhaadhiciyay idin Farmaajo dowladaha galbeedka. Ma nabci dowladaha galbeedka anigu, dowladaha galbeedka nacayb uma qabo. Oo boqortooyada maxata Ingiriiska waa boqortooyada dalkeena laga xukumo, waa madaxweynaha dalka Canada weeye boqortooyada, may garatay? Ingiriiska halkaasa ka salaamay, boqortooyadeena halkaasa ka salaamay, boqorada Ingiriiska halkaasa ka salaamay. Idinima nabci, laakiin dalkiibuu xaraashahayaa. Dalkii Soomaaliya China u wadaa, dalkii Soomaaliya Africa oo dhan China asaa geeyey. Jabuuti, dalkii Jabuuti ee Faransiiska, colony Faransiiska ahaa, China ka iibiyey. Dalkii Soomaaliya China usoo wadaa. Argagixisadaasaa keena, hubabka asagaa keena, dilaaga asagaa keena. Hurumuud, Hurumuud dalka Soomaaliya iyadaa haysata. Xasan Shiiqow, Hurumuud yay ku hogaaminin. Dalka waa inaa gacanta ku dhigtaa, waa inaa madaxweyne ka noqotaa. Hurumuud dalka Soomaaliya inaa maqaarsaar ka tahay maaha. Waa inaa dalka biyaha iyo korontada iyo cuntada iyo wax kasta iyo taleefanada iyo kulli waa inaa gacanta ku haysaa. Adaa madaxweyne, adaa dalka hogaamiye. Hormuud ma maamuli karto, waa inaa kala wareegtaa. Adaa dalka madaxweyne kaa. Hormuud waa argagixisa, waa inaa iska fogaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle wada shaqaystaa, waa inaa iska fogaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle dalka waa ina looga qabtaa. Ahay, waxaa weeye Macron waxaan u malaynahayaa dalka Faransiiska adigaa u ah, maxay ahayd, colonio, waa dalalka ah gumaysta Africa. Waxa weeye maadaama dadkaagii uu kaa gubay, uu maxay tahay Borol kaa gubay, Judge Borol uu gubay labadii nin oo maxay ahayd sirdoonkaa Soomaaliya lagu dilay 2009kii oo Hotel Suxufi lagu dilay, asaa ka dambeeyey. Xuquuqdii raggaas Faransiiska ahaa Ee u dhashay dalka Faransiiska xuquuqdoodii haddaad, maxay haytay, tuurtay, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye waa inaad maxkamad ku saartaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad dalka ka dulqaadaa. Cid dooratay ma jirto, cid keensatay ma jirto. Borol maxkamad waa inaad ku saartaa. Judge Borol waa inaad maxkamad ku saartaa. Asagaa gubay iyo Xasan Madoobe, asaga iyo Xasan Madoobaa gubay. Waa wadani Faransiisa, waa nin waxbartay oo judge ah oo shaqo u aaday Jabuuti. Yaa u baneeyay inuu gubo? Yaa u baneeyey inuu dhagxaan ka tuuro? Yaa u baneeyey gaas iyo kibriid inuu ku taaro? Waxaa weeye Macronow, ninkaas waa inaa ka dulqaataa Jabuuti. Dalkii Jabuuti jainuu farta ka saaray. Waa inaa maxkamad saartaa. Waa inaad dictatorada aad adiga colonia u tahay oo aad gumaysatid ee Faransiiska ah waa inaad ka dulqaataa shacbiyadda Afrikaanka ah. Waa inaad ka dulqaataa, waa inaad ka dulqaataa. Ismaaciil Cumar Geelana waa inaad ka dulqaataa dalka Jabuuti. Waa inaad maxkamad ku saartaa Judge Borol sababta u gubay labadii nin oo sirdoonka ee Faransiiska ahay ee lagu dilay ee argagixisada loo dhiibay oy hoteelka ugu tageen 2000, maxaa la 2009kii, Sheekh Shariif markuu hayay. Asaa ka dambeeyey. Waa inaad maxkamad ku saartaa. Asaa sheegay hoteelkay degan yihiin, asaa usoo diray. Waa inaad maxkamad ku saartaa, waa inaad maxkamad ku saartaa. Waa inaad shacabka reer Jabuuti ka qabataa. Waa in dagaalada Etoobiya, Canfarta iyo Ciisaha waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, dagaalada Jabuuti ka socda Etoobiya Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Asagaa ciidamo shaatiga u bedelay Canfarta iyo Ciisaha. Asagaa raba inuu isku baabi'iyo dad wiil yaabtiiso ah oo degaan isla leh oo Jabuutina isla dega oo Etoobiya isla dega ayuu rabaa biis inuu isaga dhigo, isku laayo, isku dilo si looga jeesto. Waxaan leeyahay Canfar iyo Ciise, caqli yeesha, iska dulqaada ninkaan Ismaaciil Cumar Geelle, iska dulqaada, yuu isku kiindirin. Etoobiya waa wada degtaan, wiil yaabtiyaa tihiin. Magarad Jabuuti waa wada degantihiin, wiil yaabti baa tihiin. Shacbiyadda yuu idinka dhex faa'iidaysanin. Asaa raba boqortooyo inuu sii joogo. Waxaana maqlay wiilkii war wiilkuu adeerka u yahay inuu keenayo Geelle, Geelle inuu boqortooyo kusoo saarahayo, Geelle Idris inuu boqortooyo kusoo saarayo. Ismaaciil Cumar Geelle dalka ha nolooga qabto. Way maqlahayaa Maraykanka, Joe Biden way maqlahayaa, waa maqlaysaa, maxay tahay, dowladaha galbeedka, NATO waa maqlaysaan, Faransiis wuu imaqlahayaa. Ismaaciil Cumar Geelle dalka Geeska Afrika ha laga qabto. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Africa ha laga qabto. Intuu Ismaaciil Cumar Geelle noo joogo, Soomaali isku imaan mayso. Saasuu noo qasahaya. Ismaaciil Cumar Geelle dalka ha nolooga qabto. Waa faraxsanahay, Xasan Sheikh baa lai keenay, dalka Soomaaliya gacanta igu jira, haa, hantida China u geyna, waa faraxsanahay. No, Xasan Sheikh waa muwaadin Soomaaliyeed. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ayuu hogaamiyaa. Adiguna xaafadda Jabuuti ya ood ka dhigtay xerada basaasiinta dowladaha galbeedka aad ka dhigtay, adeer kula mid maaha, waxbana isuma tihiin. Dal darisaan nahay. Ma soo farageshin kartid siyaasadda dalka Soomaaliya, ma soo farageshin kartid maamulka dalka Soomaaliya, ma soo farageshin kartid madaxweynaha dalka Soomaaliya. Way maqlaysaa Ismaaciil Cumar Geelle? Ha ha, ma soo farageshin kartid, no way. Ciidamaha kaa joogo, ciidamadaada waa laguu celinaa. Ciidamada AMISOM waa laguu celinaa. Ciidamada Kenya waa la celinaa. Ciidamada kaleto waa la celinaa. Waa in sharciga UN-ka dalka Soomaaliya lagu hogaamiyaa. Chapter 7 baa ku jirnaa, occupation baa ku jirnaa, waan UN kaana haysata. Waa in sharciga UN-ka lagu soo celiyaa. Waa in dowladaha dariskaa ciidamadoodana laga saaraa. Waa in dowladaha dariska ciidamadoodana laga saaraa. Ha, waa ina laga saaraa. Waa in Ismaaciil Cumar Geelle dalka Soomaaliya uu ka dhex baxaa. Ha, waa faraxsanahay. Ha, waa Daarood, waa Mareexaan, Maxamed Farmaajo kana ila dhashay. Adeer kulama dhalan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anaa la dhashay, anuu madaxweynahayga yahay, anuu maxay tahay walaalkay yahay, anuu ila dhashay Xasan Sheekh. Hey, no, adigaa shisheeye ah. Wuxuu kula dhashay ma jirto Ismaaciil Cumar Geelle. Sirdoonkaaga waa inaad ka saartaa. Ayaan dhaweed, maxay tahay, boorka aad qaraxa ku samayseenna waa in Maraykanka iyo Faransiiska waa in iyo Talyaaniga iyo Itoobiyaanka waa in baaritaan lagugu sameeyaa. Qaraxii ka dhacay, maxay tahay, meeshii ayaantii dhaweed ka dhahay, maxay tahay, boorka, ha, boorka qaraxii ka dhacay waa in la baaraa.
Waxma Nuur Jimcaale leeyahay qaraxyada Soomaaliya adaa keena.